Yaa ayuha nabiyu taqillah. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiy, nabiga sharafta badan ee Muxamed ow, ittaqillah, Allah ku abuurtay ka baq, walaa tutici ilkaafiriin, gaalo taladood ha yeelin, waalmunaafiqiin, uurka gaalo taladoodna ha yeelin. Ina Allaha macbuudka xaqaa kaana wuxuu ahaaday awalna ahaa hadeerna yahay weligiina ahaanayo caliiman, Allah aqoon badan, xakiiman, maamul wanaagsan oo wixii tadbiira iyo wixii sancee sameeyey ayuu Rabbi ku xigmo badan yahay. Kelimatu yaa ayuha nabiy, waxaad arkaysaa Ilaah subxaanahu casa wajal marka uu nebiyaasha kale la hadlayo isagoo magacooda ugu yeera: yaa Muusaa inii ana allahu alcasiizu alxakiim, yaa Ciisa bna Maryama anta qulta linnaasi itakhiduunii, yaa Nuuxu qad jaadaltanaa, yaa Huudu maa ji'tanaa bibayina, yaa Saalixu qad kunta fiinaa marjuwan, yaa Shucaybu asalawaatuka. Waxaad arkaysaa inay Rabbi ugu yeerayeen nebiyaasha intooda kale magacoodii calamkaa, laakiin weligii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam yaa Muxamed eebba ma oran, uguma yeerin magaciisa. Yaa ayuha nabiy, yaa ayuha arasuul, yaa ayuha almuzamilu, yaa ayuha almudathir, laakiin yaa Muxamed qur-aanka ku ark. Halkaa waxaad ka ogaataa tashriif weyn iyo tixgelin iyo qiimayn inay tahay darajadii nabinimada loogu yeerayo. Magacii calamkaa hooye abuu bixiyeen, kaasi waa wax iska caadi ah, laakiin garaadadii eebba siiyey ee nabinimo ahayd iyagii naftoodii baa loogu yeeraya. Kolkaa ka daaweyn magacay hooyihii aabba bixiyeen ee calamka ahaa ee markuu dhashay loo bixiyey waa ka daaweyn tahay. Taa waa tacdiim iyo tashriif noocii u dambeeyey. Ittaqi illah, marka rasuulka taqwo la faraayo ma wuusan awal taqi ahayn? Marka sidaan oo kale qofka wuxuu yahay marka la faro yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu, aynu suuratu nise kusoo marnay, tanna yaa ayuha nabiyu taqila, nabigiibaa alle ka baq laleeyahay. Kolka marka itaqallah laleeyahay awalna uu taqi ahaa, waxay jamhuuri qabtaa in ay tahay midaan dum calaa taqwaa, alla waabaad ka baqdaa ee baqdintaad ka baqda tii joogte weligaa dhan u dhaaf. Waa tafsiir wanaagsan. Waxaase kasii wanaagsan taqwadu inay maraaxil leedahay, meelay ka bilaabatay iyo meelay ku dhammaatay leedahay. Kolkaa dadkii isagoo taqiya ayuu kala taqwo badan yahay. Kolka waxaa la faraya dhammaystiriddeedii. Sidoo kale iimaanka, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu marka laleeyahay, iimaanka siduu nabigu sheegay dhowr iyo 70 qaybood wey. Kolka iimaanka dhowr iyo 70kiisii qayboodba dhammaystir, taqwada nooca ugu damba la imo wey. Kelimatu yaa ayuha nabiyu taqila markay imanaysay ulajeejaa jirtay gaalada intay noocyaal yihiin, ama yahuud ama nasaar ama mushrikiin ama munaafiqiin, ayaa qolo kastaba nabiga ra'yi u soo jeedin jirtay: sidaa yeel, sidaa ha yeelin, sidaa yeel, sidaa ha yeelin. Wixii baa la gowracay. Waxaa la yidhi ilaah keliyata ku xirna oo ka baq, taqwadana dhammaystir. Gaal iyo munaafiq oo inta gaal noocees yahay mushrik iyo yahuud iyo nasaar midna dhag ha u jalqin, talena ha ka yeelin. Haddii la yidhi gaal taladii ha yeelin, waxa waddada inuu qaado la faray waa iman doonta. Yaa ayuha nabiyu, nabiga sharafta lahow, ittaqi illaah, alla ka baqoo taqwada dhammaystiroo joogte, walaa tutic, dhag ha u dhigin oo ha ateecin alkaafiriin, inta xaqa diiday. Markaa jamiicu alkaafiriin kalyahuudi waalnasaara waalmushrikiin, intaa waa gaaladii, waalmunaafiqiin iyaguna kusoo gabanaya iimaanka, laakiin gaalaha labadaa qolo midna tale ay leeyihiin ha yeelin. Kolkaa bareeraha iyo ra'yigay ku soo jeedinayaan dhag ha u jalqin, alla ka baq, isagaa kugu filan wey ku ilaalinaya. In Allaha macbuudka xaqa kaana alla wuxuu noqday caliiman, Rabbi uunkiisa dhammaantii u aqoon badan, daahira wa baatinan, xakiiman, alla maamul wanaagsan fii tadbiirihi.
Wa fii suncihi maamulkiisa iyo wuxuu sameeyo ayuu labadaba ku xigmo badan yahay. Allaha aqoonta badan ee xikmada badan ayaa ku Allaha ku maamulaya, ku ilaalinaya, isaga warkiisa yeel. Amaa gaalo dhammaanteed wara ka yeel. Kolkaa gaalo iyo faasiqiin in warkood in la maqlaa uusan bannaanayn waad aragtay daliilkeed. Haddii marka iyaga warkoodii loo diiday waddada loo bixi arag, watabic waxaad raacdaa oo keliyeeta maa qur'aanka yuuxaa la waxyooday ilayka adiga rasuulkaa lagu waxyoodo min rabbika, rabbigaa xaggii lagaaga waxyooday midkaa raac. Waxaadna ogaataa in Allaha macbuudka xaqaa kaana wuxuu awal ahaa hadeerna yahay dibna u haanayaa bimaa tacmaluun. Adiga iyo inta ku rumaysee ku raacday waxaad samaynaysaan khabiiran alla xogogaalu ah. Sidaasoo kale markay timaada khabiiran wacdi iyo waciid bay isugu jirta. Wax wanaagsan haddaad samaysaan idinka dayacmi maayaan, alla xog ogaala ayaa idiin jooga oo idinka abaalmarinaya. Waxun haddaad samaysaanna idiin qarsoomi maayaan, alla xog ogaala idiin jooga. Kolkaa wixii la sameeyey xun iyo san miduu noqdaba Rabbi xogogaal buu u yahay, waanuu ka xisaabtamaya, waanuu ka abaalmarinaya camalkaa qofka la yimid. Watabic waxaad raacdaa maa qur'aanka yuuxaa la waxyooday ilayka adiga rasuulkaa lagu waxyoodo min rabbika, rabbigaa xaggii lagaaga waxyooday. In Allaha eebe kaana wuxuu si joogtaa u yahay eebe bimaa tacmaluun waxaad idinka uunkaa samaynaysaan xun iyo sanba khabiiran alla xogogaalu ah, fa yujaaziikum calayhi wa idinka abaalmarinayo. Watawakal cala Allah. Weli waxaa socta awaamirtii rasuulka iyo nawaayidii. Ittaqi illah walaa tutic wattabic watawakal, waa awaamir intaba ilaah uu faraya rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Watawakal tala saare oo isi dhiibo cusko cala Allah eebba weyne korkii. Kol haddaad isaga cuskatid cid kuusoo gudbi kartaa male. Wakafaa billah alla waa uu kaafiyaa wakiilan isagoo alla ku ilaalinayaa adiga iyo ummadaadaba. Haddaad alla aamintaan, cuskataan, isku hadlaysaan, eebba idinku filan. Watawakal tala saaro calallaahi eebba weyne korkii. Wakafaa billah allah kaafiya wakiilan isagoo alla ilaalinayaa liman tawakala caleyh. Wixii eebba tala saartay ayuu ilaalinayaa. Maa jacala allaahu eebba ma yeelin lirajulin nin min qalbayni laba laaboodo fii jawfihi calooshiisa gudaheeda ku jirta. Wamaa jacala eebba ma yeelin aswaajakum haweenkaad qabtaan allah iyo haweenka aad tudaahiruuna ku shabahaysaan hooyooyinkiin minhunna iyaga ummahaatikum eebba hooyooyinkiin kama yeelin. Wamaa jacala eebba ma yeelin adciyaa'akum wiilashaa iska sheegateenna abnaa'akum wiilashiinii runta ahaa eebba kama yeelin. Daalikum arrinka qawlukum hadalkiina wey biafwaahikum adafafyaalkiina un uga hadasheen een xaqiiqa uun lahayn ayuu kaa ka mid yahay. Wallaahu eebbana yaquulu wuxuu ku hadlaa alxaqa runta cad, wa huwa eebbe yahdii wuxuu addoomaha ku hanuuniyaa asabiila waddada toosan wey. Udcuuhum waxaad wiilasha ugu yeertaan iyo gabdhahaba liaabaa'ihim aabbayaalkood ugu yeera. Huwa aabba ugu yeeridda ayaa aqsadu garsoornimo badan cindallaahi eebba weynaagti. Oo xaqiiqadii sidaasaa. Fain lam taclamuu haddaydaan aqoonin aabaa'ahum iyaga aabbayaalkood fa ikhwaanukum waa walaalihiin fi diini bay idinku walaal yihiin, wamawaaliikum waa ilma adeeradiin. Walaysa ma aha calaykum korkiina junaaxun dembi fiimaa kii ku dembaabi maysaan akhda'tum aad ku gaftaan bihi isaga, walaakin ha yeeshee maabaa ku dembaabaysaan tacamadad ay u qasaday quluubukum idinka laabyaalkiina. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday ghafuuran alla u dhaafid badan qofka towbadkeena ee raxiiman bilmu'miniin inta alla rumaysay u naxariista wey.